Arkaysaa nin askari oo gaadhigii bud la dhacaya. Inuu bud la dhaca amba gacanta ula taga maaha. Labada biriisha waaweyn ee Hargeysa markaad soo gelayso, labadaba waan maraa. Waad nacaysaabaa waxaan waddada maraya dadkii xumaa ciidanka. Waxaad arkaysaa ina yaroo gaadhi fidisa wata, waddadii oo xidhan ayuu dhankii baabuurta ka soo gelaysay uu ka hortegaya. Wasiirku hadduu hawl leeyana halka hawl kala hayo oo muhiima halkaa lagu ogya inuu joogo. Waxaan maanta jeclaystay amba ay ila noqotay inaan ka hadlo laba qodob oo dhibaato weyn, mid dhibaato weyn iyo halis inagu hayo, dad badan oo haldoorina inagaga dhintay. Taasi waxa weeyaan nidaamka waddamarista iyo taraafiga amba gaadiidka iyo ciidamada booliiska ee loogu tababaray, loogu talagalay inay ilaaliyaan waddamarista nabadgelyada ah. Marka waxaad ogtihiin had iyo goor aynu maqalaa dad qiimo leh oo ku dhintay shil baabuur, waxaana keenaya aqoon la'aanta dadka baabuurta wada iyo kantarool la'aanta amba ilaalin la'aanta ciidamada waddooyinka ilaaliya amba boliis taraafiga. Marka waxaan leeyahay waxaa in arrintaa wax laga qabto oo guuldarro weyn oo dhibaato oo joogtaa ka dhacda. Waxa i xusuusiya mar walba aan had iyo goor labada biriisha waaweyn ee Hargeysa markaad soo gelayso, labadaba waan maraa. Waad nacaysaabaa waxaan waddada maraya dadkii xumaa ciidanka. Waxaad arkaysaa ina yaroo gaadhi fidisa wata, waddadii oo xidhan ayuu dhankii baabuurta ka soo gelaysay uu ka hortegaya. Waddadii baa xidhmaysa amba gaadhi buu ku dhacayaa, shil buu keenaya. Waxa weeyaan markaa in laga qabto oo ciidamadu ilaaliyaan dhanka waddada laga maro. Midka kale, baabuurta waxaa muraayadaha loo sameeyey kuwa aragga ah oo qaarna dhinacya yihiin oo basaska dadka qaada iyo xagga dambe. Muraayadii dambe xayeysiis waa la dhejiye, waa madow. Hareerihii maryaha lagu xidhay waa madow. Muraayadii hore muraayad sida loo eegaa ma yaqaanaana, luquntay kiridana dib bay eegayaan. Marka waxa weeyaan arrimahaasoo dhan in wax laga qabto oo biliisku ka qabto, taraafigu oo ilaaliyaan, amar bixiyaan. Waxaad arkaysaa nin askari oo gaadhigii bud la dhacaya. Inuu bud la dhaca amba gacanta ula taga maaha. Waa inuu amar soo saaraa, lambarka qortaa, waraaquu dhajiyaa, intaasaa lagu ganaaxay, maalintaa ku bixi. Hadduu bixin waayana laga dhigaa ninkii gaadhiga. Waa sida adduun ku shaqeeya. Waxaad arkaysaa carruurtii yaryarayd dhallinyarada ahayd oo iyana shirka ka qayb qaadanaysa oo waddadii baabuurta marayana laamigii beley garoon ka dhigto, kubadda meel ay ku ciyaaraan ka dhigtay. Sababtuna waxa weeyaan marka magaalooyinka caasimadaha la samaynayo waxaa loogu talagalaa garoomo ciyaareed, meel dadku ku nastaan, tiina ma jirto. Marka carruurtii waxay ku qasabtay inay laamiga yar waddadaa ku ciyaaraan, taasina shirka way ka qayb qaadanaysaa. Marka iyana waxay wax lagaga qaban lahaa dowladda hoose amba madaxda degmooyinka oo markay qorshaha sameynaya ugu talagala meelo carruurta ku ciyaarto, meelo dadku ku nasto, meelo ubadka iyo haweenka lagu maaweeliyo fadhiistaan. Waxaasoo dhan waxyaalaha caasimadaha amba magaalooyinka laga sameeyo ee innaga inaga baqan. Marka waxaan kula talinayaa dowladdu amba xukuumaddu inay wax ka qabato arrimahaas oo dhallinyarada la baro. Waa baratis iyo tiyeeri, waxna waxa gacanta gaariga sida loo eryayo, waxna waxa weeyaan qawaaniinta iyo astaamaha inuu barto qofku maskaxda dusha ka qaybo. Kii intaa keeni waayo waa inaan gaari loo ogolaa inuu wado. Markaa dhibaatada taasay ku joogsanaysaa. Waxaa kaloon jeclahay, dhowr wasaaradood baa aan tegey amba si kaleba aan u tago amba daniba ha iga gasho hawl u tago. Xafiisyadii markaad tagto waa cidla. Shaqaalaha subaxii waxay soo gelayaan 8da amba way ka horeynayaan, fartay gelinayaan meesha amba waa la xaadirinayaa. Marka intaasi dhammaato 9ka kadib waa fagax, way ka yaacayaan. Xafiisyadoo haawanaya ayaad arkaysaa, wasiiradiina aanay joogin, shaqaalihiina aanay joogin, hadday 10 kaba gaadho. Marka taa waxaan kula talinayaa si dhaqanka ah waa in saacad lagu xisaabtamaa. 8 saacadood baa lagu shaqeeyaa baa la yidhi. Maalin waxaa ka hadlayey Doctor Bayle oo nin aqoon-yahanaa si cilmiyeysan uga hadlay saacadaha shaqada. Waxa weeyaan anu waxaan leeyahay saacadaha shaqada ha yaraadeen 6 bilood, 6 saacadood ha la shaqeeyo, laakiin 6 saacadoodoo hawshii la qabanayay la qabto amba dadkii meesha imanayay loo fadhiyo oo xafiiska uu ku negi yahay wasiirkii iyo Iyo dadka kaleba, wasiirku hadduu hawl leeyna, halka hawl kala hayo oo muhiima halkaa lagu ogya inuu joogo, oon la odhan wasiirkii ma joogo. Taas waxay ku yaraanaysaa madaxda qaranka ugu sarraysa, gaar ahaan madaxweynaha, oo kormeere kadisa oo aan la filayn la sii sheegin.